Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Khayr iyo caafimaad aan nii rajeyna insha Allah. Shaqada beerteyda maanta waxay ku saabsan tahay, waxaa la joogaa waqtigii aan beerta bedeli lahay oon isku diyaarin lahay waqtigii barafka ah. Shaqadana waxaan ka bilaabayaa hadeertaan meeshii oo galleyda igu beerneed iyo meeshii qajaarka igu beerneed. Kabacdi horta waxaan rab inaan isoo tuso sida ee galleyda igu baxday. Galleyda sanadkan zaa'id aan ugu khasaaray. Marka next waxaan itusi doonaa horta meesha ee galleyda sida igu baxday last year aan itusayaa, but laakiin I don't know what happened this year, but laakiin wax badan oo qalad aan sameeyo umaleynaa. Okay, galleyda intaana kasoo hartay, qaraabo, it makes no sense. Waxa uma arkina mid la cuni karana ma aho tan because it's still developing. Hadda saan u taabto biyo camal bajaqaaye, but bahaladiina way qaqalaleen and mid kastaba waxay leedahay wax saan caato u ah oo ma arkin oo qalashay oo bajaq bajaqna markaa taabatid. Galleyda waxaa la rabaa in bahalka inay isbuuxisaa la rabaa, dhererkeeda inay dheeraato. And I don't know why this year qalad anaa sameeyey. Last year luuqaas ay igu beernaayeen, meeshaas wax lagu boodbooda ay igu leedahay. Sorta let me show you xagga cornka oo hadeertaan meeshaan iigu beeran. Magacooda waxaa waaye, or the type ee tahay, sweet corn aa la dhahaa. Way macaan tahay, ma aho daangadii oo ma arkin oo cornkii mise galleyda oo daangada laga dhigan lahay. Midda ugu nool oo ugu fiican oo malaynaysid inay galley u eg tahay kanaa ka jiro. Kuwa kaleeto oo kaleeto dhanna ma arkin oo zaa'id ay u yaryar yihiin, waxaanay naf iyo maqaaray kale yihiin. I don't think inay meeshaanet ay wax ku jirto, bajaq bajaq waaye. So waxaan dhan mardhow meeshaan waa kasoo saari doonaa. Bal maa kuwa kaleeto bisinka u qabto. Qaraabo, galley diyaar ma u tihiin? Maasha Allah. I think tan wax yara u harsanaay. Meeshaan waa yar cadcaddaha oo ujeediina umaleynaa. Hoosna weli maxaa la dhahaa cadcadaani jaalo jaalo yara isku jiro. Marka ee diyaar tahana sidaana kalarkeeda u noqon lahaay, laakiinse maxaa la dhahaa, and I think I can eat it. It's very sweet taste, a little bit ceyriin. Hal maraa biyo yar aa ka dhac ugu siinaya. Perfect. Woo! Meeshaan cagaarka oo cadcad aan ka goynaa kasto. Ilaahay oo noo barakay ciday, waa kaasahe. Okay ciday, aan kusoo laabano shaqada videoga anita ku saabsan. Waa ogtihiin meeshaanayta shaqo culusaa ka wadaa. Waxaan bedeloyaa wax walba oo summerka ii baxaya bilahan aan ka guranayaa. Hadeertaan waxaa ujeedin waxaa waaye qajaara meeshaan igu beeran. Qajaarkan alxamdulilah, wallahi intaa cuni karna waa cunne. Hadeertaan kistaan ugu dambeysa aan ka guranaya meeshaan. Wow. Wow. Ma ogtihiin horta qajaarka markii oo fresh ah beerta kasoo goosatid in ay bahalo yaryar oo mudac mudacyaal inay leeyihiin? Maalmihii kow markii kow aan beerinaya qajaarka, anoo gloves xirnayn aan gacanta ku taabtaa, markaasa cirbad in liigu muda umaleysaa. So that's why inta aan guriga gudaha la gelin, aan jikada geenin, aan waxaan jeclahay inaan ka tirtiro mise mudacyaasha inaan ka yar ka gooygooyo anigoo gloveskaan xiran. Waan iisoo dhaweynaa horta, waan tusaa.
So kuwan waxaa waaye liin balanbaleemo oo this terracotta dhoobo waaye, dhoobo waaye. So I'm gonna kan liin balanbaleemo waaye. Liin tan orange miya? What? I didn't know I had two oranges. Warcube anaa hadartan wax fahmi way. Waxaan, oh okay, never mind. Orange kana iskale, never mind, waa naxabe. Kana waxay tahay liin dhanaanta oo cagaarka ah, liin dhanaanta oo jaalahana kaasi ku jiraan. So saddexdooda waa qaadaya. The greenhouse ko dhamaaday oo shaqadiisa dhamaataan soo gelinaya insha Allah. Kuwaana qaadayna, halkaas soo gelinayna. Markaas let me show you xagga zaid u kulushahay. So liinta iyo liimayaashaanita meeshan ku jiraan waxay u baahan yihiin humid. Minnesota hawadeeda way yar kulushahay, ma ahana it doesn't have the best environment oo loogu talagalay inay liin ay ku baxdo, laakiin greenhouseka wuxuu siin doonaa that environment insha Allah. So let's go downstairs. Alright, halkaana basbaas laga gurinayaa, halkaana tuuran yihiin. Meeshaana weli nyaanya ka baxayso. So waxaa sugayaa in hadduu markuu qabowga si fiican u bilaawdo, waxaana ayagaaba brown noqonayo, caleemihii dhimanayaan. Laakiin inta ay qorax jirto waxaas dhaha nyaanyadan ha iska sii baxdo. So markaa nyaanyadan beeraya waxaa ka hadlay laba nooc inay kala yihiin. Mid la dhaho determinant, tana waxaa la dhahaa indeterminate, waa midda iska dheeraanayso. Marka aad beertid ee wax soo saar ay bilaawda ilaa uu plantigu ka dhammaanayo, maxaa la dhahaa, wax lee soo saaraysaa. So that's the best thing. Aniga qaladkas kale ujeedin, support fiican ma siinin. So haddii oo ma arkin alaabtaas camal aan suri lahay gadaal ku taalo, it would have been better to kor ina u kacnaato, because hoostaanaytan dhan salar iyo waxyaalo kale ku beeran lahay. Laakiin waa ujeedahay qaladka anaa iska leh. Yaanyadaana ujeediin, ayadana waxaa laga rabaa inaa meel oo dhir ina meel culeys inaa culeyskeeda inaa meel sii saaraa fiicnaan lahayd, laakiin dhulkaana iska taalahay hadeertaan. So halkaana basbaaska aruursanaya. Qaraaba waa ujeediin, maasha Allah, basbaas badanaa meeshaan ka guranayaa. Waxaan hadeertaan raajicinayaa oo aan the first time oo horta experience uma lihi, laakiin waxaa tijaabinayaa in aan geedihii oo basbaaska hadeertaan aan ka guranayo in aan asaga dhan xididka dhan inaan soo saaro, labadan caag inaan ku kala beero insha Allah. Markaasaan waxaan rabaa inaan greenhousekan gelinaya sida aan ku tijaabiyo inuu winterka igu soo bixi doono insha Allah. Markaa greenhouseka geliyaan itusaaya. So basbaaski markii oo ugu dambeysay aan tusaayay dhulka kasoo jiidayay, laba caleemo waaweyn oo fiicnaay aan ka jibiyey accidentally. So intii hadeertaan yar oo caagan aan ku beeray waxay u baahan tahay support ay u baahan tahay. Haddii kaleto waxay u ekaanaysaa jiis jiis mise meedmeeday u ekaanayaan. So waxaan rabay hadeertaan in transplant shock waxa la dhahaa jiro, markii oo aad wax markaa beeraysid oo meel kale aad kasoo wareejinaysid, meel cusub aad gelinaysid, the plant distress uu noqonaya.
So waxaa isku dayaya hadeertaan in aan kaalmeeyo oo a little bit help inaa siiyo labadan ul ah, support u noqonaya insha Allah.
The greenhouse-kii waa kana albaabkiisa. Waxaa keenay meeshaan basbaas aa kasoo guray, laakiin basbaaska waxaa ku arkay inuu ubaxyaal hadeertaan koo soo saarayo. So waxaas dhahay greenhouse-ka haysataa habeenadaaneta qabowga 50 degrees mise 40 degrees uu aadayay. So waxaa is dhahay markii oo inta aa banaanka uga tegi lahayd, maxaa la dhahaa, for at least 1 to 2 months intuu barafka bilaabanin, kuleelka ay greenhouse-ka ka helayaan ha kusii baxaan is dhahay. So kan camal hadeertaan isagana basbaas kale waaye and waa soo saartay. So I wanna try in aan koriyo halkan greenhouse-ka ku dhex koriyo. Kana waxaa sugayaa the next couple days usoo laabanayna. Waxaan tusaya in ay basbaaskii colorki waxaa la rabaa gaduud inuu noqdo. Basbaas kulul waaye, bismillah. And so usoo laabanayna, waxaa fiirinaya meeshaan se ugu baxayaan. Cagaanitana hoosu ka duleelaa, so biyaha markaas siiyo si fiican ay usoo bixi doonaan insha Allah. Kuwaanetana waxaa waaye liintii guriga hortiis kasoo qaaday. Oh, so aan isoo tuso meeshii oo galeyda last year si ay ugu baxday. Meeshaan albaab kaleeto guriga hortiisa laga soo galayo waaye. Wallahi horta I don't even know, hooyadaya waxay aragtay caleemo yaryariis markaa mirihii oo nyaanyada aa bilaabayay, caleemahaasee ma arkay yaryariiska ah ee halkan iska soo gelisay. Anoo maanta meelaha murmuraafanaha, hooya waxay dhahdanaa, "Hooy, ma ogtahay horta inay nyaanyo meesha kaaga baxayso?" Yah, aan dhahay meeshaan horta 100% qoraxda oo ma arkin oo beertaas ay hesho dhinacaas iyo greenhouseka meesha ku yaala qoraxda ay hesho badanaa ma helaan dhinacan, laakiin maasha Allah si fiican wax u baxooyaan. Wax kalaan rabin inaan tuso qaraabo. Geedkaanita amase umalaysiin ma aho ee waa qaraa meesha ka baxooyo mise xabxab saa u taqaaniinba. So maasha Allah, waa meeshaan qaro kaleeto oo baby ahna waa joogaa, waa kana meeshaan. So wow, so oh, maasha Allah, koo kaleetana waa kana. Waxaa meeshaana insha Allah waxaa laga raajicinayaa alaab weyn weyn. Kuwo kaleetana halkaan meeshaan ku arkayay. Xagga waxaa kusoo aragnay labo, koo kaleetana hadda inta ku arkayay se u baxeen leeda. Maasha Allah, meeshaaneetana iridaaneetana zaaid uma isticmaalno. So wuxuu fiican yahay qaraha horta ogtihiin sida si badan u baxaya. So meeshaan iskaga daynay, laakiin geedkanina waxaa waaye the AC unit guriga kii qaboojin lahaa waaye. So waxay ma arkina marka ay soo gaaraan inaan ka gogoyno waaye, sida meel aan marna u helno insha Allah. Ba qarihii mise xabxabkii halkaana la tuuray, midka ugu weynaa oo halkaan noo jiro oo kow soo baxay. I think hal maraan itusoo umaleynaa. I was very excited. Walaalkii la dhahay cooska soo yar meesha ka jir dhac meesha wada mariiba. Hadeertaan coos jaro markii la dhaho meesha ka fogaa la oh, sug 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 sug. Oh. Markaas kaas okay, meel inta ka dhex baxay. What? Koo kaletana halkaan ku arkay. Inta usoo dhaweey. Maasha Allah, halkaana lagu koraaye. Koo kaleta waa kana, koo kaleesa waa kaasaa. Ilaahay waa noo barakeeye wallahi. Rafaadka meeshaan haysta balday kabashaa, laakiin meeshaan ka baxo qaraabo. Kabashkaan inaan usoo laabtaa meeshaan xafashkaan ka kala aruuriyo, aan hagaajiyo. Horta kanne waa lagu bilaabay in la cunay, waa lasoo salaamay geedkaana ujeediin. Horta dhinaca fiican aan iga tuso, waa loo imaado, dadaa ku qayilo wahay meeshaan. So kuwaneeta waa yara noornoor yihiin. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix caagadaha halkaan igu baxooyaan. So kuwaneetana mardhow inoo soo laabtaa ka hagaajiyo meeshaan. For now shaqadaana dhameynaa.
Basbaaska meeshaan ka buuxa balda, maasha Allah. So that's it.